Can Abi Jacfarin Muxamed bni Caliy bni Alxusayn bni Caliyin radia allaahu canhuma annahu kaana huwa wa abuuhu cinda Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Abi Jacfar oo Maxamed ibni Caliy bni Xusayn ibni Caliy ah waa Maxamed Albaaqir. Jacfarku aabbaha u yahayna waa Jacfar Asaadiq. Maxamed Albaaqir waxa weeye Maxamed ibnu Caliy ibni Xusayn ibnu Caliy bni Abi Taalib weeyi. Isaga Maxamed Albaaqir ayaa lagu laqabi jiray, inankiisana Jacfarun Asaadiq ayaa lagu laqabi jiray. Maxamed ibnu Caliy wuxuu ahaa annahu kaana huwa, wuxuu isagu ahaa, wa abuuhu iyo aabbihiiba. Huwadan waxaa loo keenay si loogu cadfo wa abuuhu loogu cadfo. Meelo la midana waa soo marray oo marka ay leedahay kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxay noqonaysaa noocaas. Annahu kaana wuxuu ahaa huwa isaga oo Muxamed Albaaqir ah, wa abuuhu iyo aabbihii oo Caliyu bnu Xusayn ah, Zaynulcaabidiin. Cali laqabkiisu waa Zaynulcaabidiin, Muxamedna laqabkiisu waa Muxamed Albaaqir, Jacfarna laqabkiisu waa Jacfarun Asaadiq. Cinda Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi baanu la joognay buuhi. Wa cindahu qawmun, waxaanu la joognay walxaal cindahu qawmun, agtiisa ay rag ku sugan yihiin. Fa sa'aluuhu cani ilghusli, waxay weydiiyeen maydhii bay weydiiyeen la maydhanayo, janaabada laga maydhanaayey. Markaasaa Jaabir wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yakfiika saacun, waxaa kugu filan saac, saac baa kugu filan, yacnii qadar saac biyo ah ayaa kugu filan. Saacuna waa beeg waagaa wax lagu beegan jiray oo 4 mud ama 5 mud ayuu noqonayay. Marka waa waxaan 3 kiilo gaadhin ee ka yar. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: maa yakfiinii. Markuu Jaabir ibnu Cabdillaahi ku yidhi yakfiika saacun, saac biyo abaa kugu filan, ayuu wuxuu yidhi: maa yakfiinii, aniga iguma filla saac biyihi, iguma filla. Fa qaala Jaabirun, Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: kaana yakfii man huwa awfaa minka shacaran, wuxuu kaafinayoo ku fillaa mid kaa tima badnaa ayaa saacu ku fillaa. Wa khayrun minka, kaana khayr badan, mid kaana tima badnaa kaana khayr badnaa ayaa saaca biyihii ugu fillaa janaabadii inuu kaga maydho. Yuriidu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uga jeedaa rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Macnihiisu wuxuu u dhacayaa rasuulkoo kaa tima badnaa kaana khayr badanba waa ku fillayd saaca biyaha inuu kaga maydho janaabo kaga maydho. Haddaad is leedahay tahaaradii maad dhammaystirinna, dee nebigu iyadoo uu tahaarada dhammaystiraayo ayuu saaca ku maydhan jiray. Saaci markaa wuxuu noqonayaa dee galaan weynoo 2 kiilo iyo dheeraad qaadaya, yacani 2 galaan iyo wax yar buu noqonayaa. Summa ammanaa fii thawbin, intaa dabeedna wuxuu nagu tujiyey hal maro keliya ayuu nagu tujiyey. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa oo Bukhaari iyo Muslim u sugnaaday, kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yufriqu almaa'a calaa ra'sih, mid ku shuboo ku afroga. Yufriqu waa maxay? Dee eraygii baa la soomaaliyey, afraqa waa afrogay, qaynkuunbaa ga' laga dhigay. Yufriqu mid ku afrogoo ku shuba buu ahaa almaa'a biyaha calaa ra'sihi, madaxiisa, salaasan, saddex goor. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Qaala almusanifu, sheikha kitaabka qoray wuxuu yidhi: alrajulu aladii qaala maa yakfiinii, ninka yidhi iguma filla saac biyo ahi iguma filla, huwa Alxasanu bnu Muxamed bni Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canh. Waa Xasan oo ina Maxameda, Muxamedna ina Cali yahay, Calina ina Abi Taalib yahay. Wa abuuhu, aabbihii oo Muxamed ibnu Caliyina ahi Maxamed ibnu Alxanafiya, wuxuu ku caanbaxay Maxamed oo ina Xanafiye ah. Ibnualxanafiye waxaa loo yidhi gabadh reer Bani Xaniifa ah baa dhashay, oo Maxamed ibnu Caliyin kama mid ahaa tafiirtii Faatima kama mid ahaa, oo Faatima ma dhalin, ha yeeshee gabadh kale Cali u dhashay. Gabadhaasina waxay ahayd reer Bani Xaniifay ahayd. Waxaa la yidhahdaa waxay ka mid ahayd sabyigii laga soo qabsaday Bani Xaniife markii riddada lala dagaalamayey, dadkii ahlu riddahee diinta ka noqday, sabyigii laga soo qabsaday ayay ka mid ahayd gabadhaas. Wuxuu ku caanbaxay Maxamed ibnu Alxanafiya, ha yeeshee waa Maxamed ibnu Caliyin weeye. Marka Xasan ibnu Maxamed ibnu Caliyin Wuxuu adeer ugu beegan yahay Maxamed ibnu Cali ibnu Xusayn, wuxuu yahay adeer in adeer buu u yahay. Aabbihiina ilmaadeer rumay yihiinoo laba walaalaa kala dhalay. Xusayn ibnu Cali iyo Maxamed ibnu Cali ayaa kala dhalay. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan marka janaabada laga maydhanayo, biyaha lagu maydhanayo inaan la farabadin oo lagu israafin ee la yareeyo. Biyaha uu nebigu sala allahu alayh wasalam janaabada kaga maydhan jiray biyo fara badan ma ahayn. Waxaa laga yaabaa iminka qaarkeen markay maydhanayaan oo janaabada ka maydhanayaan inay dee jirikaama ku maydhaan ama dee jirikaan ku maydho. Deeta noocaasi waxay noqonaysaa israaf bay noqonaysaa. Biyaha lagu maydhanayo janaabada lagaga maydhanayo waa in la yareeyaa. Biyaha lagu weysaysanayo waa in la yareeyaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen shay taaca oo cibaade ah baad ku jirtaaye cibaadada macsiha ku dheehin. Oo macsidu waa maxay? Waa inaad biyihii ku loofarto, ku israafto, oo biyo aan xad lahayn oo iska soconaya aad iskaga maydhato ama ku weysaysato. Laa tusrif filmaa'i wa in kunta calaa nahrin. Xikmad baa waxay tilmaamaysaa, xadiisnimo uma sugnee, biyaha ku israafin, ha ku loofarin, walow webi qarkiiba aad ku sugnaatide biyaha ku loofarin. Waxaa laga qaadanayaa waswasada in layska jiro oo lays yidhaahdo intaasi kuguma filla ama jidhkii ma wada gaadhayso ama tahaaradii kuma asaxayso iyo wax la mida, waa inaan laysmoodsiin. Marba hadday nebiga kaafiday, innagana wayna kaafinaysa. Laakiin waxay u baahan tahay nooc tadarrub ah oo laysku tababaro, saasay u baahan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii markaa sunnada khilaafa oo arrin uu nebigu sameeye yidhaahdo anigu sidaa ma samayn karo ama sidaasi waxbaan ka dareemayaa, oo sunnadii u khilaafo in lagu inkiro. Waataa Jaabir ibnu Cabdillaahi ku yidhi: kaana yakfii man huwa awfaa minka shacaran wa khayrun minka, yuriidu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maro keliya in lagu tukadaa haddii cawrada la asturay inay bannaan tahay oo salaaddu ku asaxayso. Sida fiicanna waa in laba maro oo midna qaarka sare la saarayo, midna xagga hoose lagu xidhayo, cawrada lagu asturayo, raggu inay ku tukadaan ayaa afdaloo fiican. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen hadday awoodi karayaan waajib baabay noqonaysa. Tanuu nebigu sameeyeyna sala allahu aleyh wasalam waxaa lagu xambaarayaa ama bayaanu jawaaz, ama markaa maradii kale in cilla kaga sugnayd, ama inuu jawaas caddaynaayayoo salaaddu inay ku asaxayso inuu caddaynayo.